Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan joogaa airportka Jomo Kenyatta, haddan diyaarad ka soo degnay. Waxaan rabaa marka intaana hilmaamin inaan la hadlo dadka diyaaradaha soo kiraystay ama diyaaradaha iska leh. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ma u malaynayo sharci oo diyaaradaha lagu xukumay oo waajib looga dhigay in kuwa dadka ka shaqaynayo gabdho ay ahaadaan, haddana gabdhahaasoo wada qaawan oo jismigooda la tilmaami karo, cawradooda ay qaawan tahay, inay raggu dhex wareegaan oo wax u dhiidhiibaan in la idinku qasbay ma aaminsani. Haddana anaka dad muslimiinaan nahay, alxamdu lilaah. Dadka diyaaradaha iska leh ama soo kiraystay, waajib rabbaani waxaa saaran in dadkaasi ay soo kaxeeyeen sida ay u ilaaliyaan cuntadoodii, oo hadday haleeyaan ama qof ku dhex dhinto loo qabsanayo, ama sida ay u ilaaliyaan rikaabka raaxadiisa iyo shay alaabtooda in aysan kala dhumin. Sidoo kale waxaa waajib rabbaani ka saaran inay ugu kaalmeeyaan shareecada Islaamka in meesha ay ka muuqato oo dadkan indhahooda la ilaaliyo, wax xun aysan arkin, gabdho qaaqaawan aysan arkin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan raalli ka ahayn diyaaradda dhexdeeda inaysan ka dhicin. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillaah, dee diyaaradoo saaran oo meelaa u socotaadan lahayn, meel kale aad aadi karin, hawadii aad ku jirto, hadday gabar qaawan ay ku hortaagan tahay mar waliba, haddana ay ku edeegeyso, ay sii dhaqaaqayso oo boorsadii qaadayso oo kilkisheeda waxaa weeyaan kugu soo aadinayso ama xabadkeeda ku saarayso, arrin oo aad iyo aad u foolxun waayo. Marka diyaaradaha dadka kaxaynayo ama dadka iska leh, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ninba waa dhaweyd runtii aad u ammaanay maqaayad ku leh Nairobi, gabdha oo madowa u shaqeeyo wada xijaaban. Aad baan u farxay, waxaan ku yidhi: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalow, gabdhahan saan oo muslimiinta u ah intee ka keentay, mise gacantaada ay ku islaameen?" Markaasuu igu qoslo, wuxuu igu yidhi: "Uniform waaye, waxaan kula heshiiyey maadaama dadka waa iga cunteynaya muslimiin ay yihiin ama waxa weeyaan ahludiin, dad muslim ay yihiin, in ayagoo xijaaban oo xijaabkooda qabo u adeegaan, sida shirkadaha qaar ama shaqooyinka qaarba aan madax qaawan aan lagu shaqayn karin, madax in wax la gashto waayo, timahaa soo daadanayo, wax noocaasi, ama kamaam in la xirto. Dee diinteena, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaan rajaynaynaa diyaarada u horeyso ama waxa weeyaan kambaniga u horeeyo arrintaas tadbiiqinayo, insha Allahu tacaala, inaan helno una duceyno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha diyaaradaha ka shaqeynaya u xijaaba. Haddii sharci oo diyaarada u yaala ay tahayna noo sheega, oo inay ahaato gabadha inay qaawanaato. Haddii kale diyaaradaasi ma shaqeynayso, khadkaa laga saara haddii la dhahayna ha la caddeeyo. War Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano, oo rikaabkiina indhahooda ha la ilaaliyo oo dembiga ha laga ilaaliyo. Meesha Qur-aan akhrisan lahayd, Ilaahay dikrigiisa xasuusan lahayd, gabadhii ugu qurux badan baa meesha la keenaa, haddana waxaad moodaa in la leeyahay isqaawi. Dee meesha isu qaawinaysana ma ahan dhulka, dhulna ma joogno, cirna ma joogno, oo biraan saarannahay. Way dhici kartaa, wax kastaa dhici karo, subxaana Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Risaaladaas halayga gaarsiiyo dadka diyaaradaha ku shaqo leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.